Maalmahan maxaan ka wada hadli doonaa? Maxaan kala baran doonaa? Ujeeddada aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, gudan doono maalmaha aynu isla joogno maxay yihiin? Waa sida uu Sheekh Cali u sharxee, lafdhabartii dowladnimadu haddii ay ku soo ururto agaasimayaasha iyo xoghayayaasha, waxaan u baahannahay inaan mas-uuliyaddeena si mug weyn la u qaadano. Waxaan marka isugu nimid in aynu isla eegno, haddii Ilaahay yidhaahdo, isla qiimeyno shaqada aynu dalka u hayno, shaqada ay dowladdu hayso, meesha ay hadda marayso, sida aynu u qorshaynay sanadkan 2019-ka, wasaarad walba iyo hay-ad walba halbeegyadii kaga soo aaday tubaha qaranka ee tubaha maamulkeeda, qorshihii iyada u yaalay meesha ay marinayso, inaan isla fahamno, si fiican isula celcelinno, wax fara badanna kala baranno. Qorshaha guud ee aan higsanayno ee aragtida dheer in aan, haddii Ilahay yidhaahdo, isla falanqeyno, si fiican isula fahamno. Nidaamka ay hadda dowladdu ku shaqeysa ee casri ee kormeerka iyo dabagalka, ama waxaa la yidhaahda performance delivery management system, inaan wax iskala aragno, deedna aynu wax fara badan iska weydiino innaga iyo capacity-geenna, waxaa la yidhaahdo human capitalka ama shaqaalaha dowladda, systemka uu ku shaqaalaysan yahay, systemka uu u shaqeeyo iyo sida mustaqbalka inuu noqdo ay tahay. Waxaan wax iska weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, adeega bulshada aynu u gudbino iyo midka inaynu u gudbino laynaga rabay, hadduu dhan caafimaad noqdo, hadduu dhan waxbarasho noqdo, hadduu dhanka biyaha noqdo, sidey khidmadii dadku muxuu ahaa inoo igmaday sida aynu u fulino. Aragti dheer ma ka leenahay? Aragti muxuu ahaa faahfaahsan ma isla waafaqsannahay? Qaabkeynu u fulinaa adeegii bulshada loo qabanayay? Waxaan, haddii Ilahay yidhaahdo, maalmahan isla falanqeyn doonaa wax in badan dadku ay muxuu ahaa dowladda ka maqleen oo shaqo fara badani ay ku baxday, geedi socodka dayn cafiska. Ma fahamsannahay innagu waxa uu dalka iyo dadka usoo jiidaya haddii uu hirgalo? Ilaa iyo hadda saameynta uu keenay dhanka maamul wanaagga, isla xisaabtanka, in intee la eg ayay agaasimayaashu ka qayb qaadanayaan, lafdhabar u yihiin, fahamsan yihiin dhaqaalaha dalka u kobcaya iyo muxuu ahaa istaraatiijiyaadka lagu hagayo? Waxaan u baahannahay, haddii Ilahay idhahdo, inaynu wax fara badan iska weydiino oo aynu isla celcelino. Ajenduhu wuu idin hor yaallaa. Waxaase wax runtii lagu farxo sharaf inoo ah in aynu isla taaban doono dhinacyo fara badan oo kala duwan oo maamulka aynu dalka u hayno ka dhigi doono maamul aan dib u noqosho lahayn. Waxaynu si balballaaran oo cadcad wax isaga weydiin doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, la dagaalanka musuqa iyo qaabka si farsamaysan oo technical ah uu u hirgeli karo barnaamijta ay madaxda iyo dowladdu soo dhigto, dadkii hirgelin lahaa ee hoggaamin lahaa ee ka dhigi lahaa wax, ma garanaysaa, aan dib u noqonin waa dadka maanta halkan isugu yimid iyo walaalaheenna dowlad goboleedyada ee inagu soo darman doonaa saa dambe, haddii la yidhaahdo. Marka kulankeennan wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilahay yidhaahda, 4 maalmood oo ay maalin Jumcaha u dhaxayso. Maanta oo maalinkii u horreeyey waxaan isugu yeedhnay Agaasimayaasha guud iyo xogeyayaashooda ee dowladda federaalka. Ajandayaasha ay qaar sheegnay ayaan isla qaada dhigi doonaa. Marka aynu si fiican isugu tababarano maanta iyo berri, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan iyagana u samayn doonaa kulan u gaar ah ee agaasimayaasha maamul goboleedyada, oo dooda inagu aynu galnay mid la mid ah laakiin u dhiganta heer maamul goboleed iyaguna isla geli doono. Marka waxaan kusoo gebagabaysan doonaa conference ama shir ka dhexeeya dhammaan agaasimayaasha dalka, oo haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan hadda ku guuleysanay inay isu timaadaan. Runtii markaan tirinay agaasimayaasha, waxaa noo soo baxay in tiradu ay aada u badan tahay oo ay 200 ku dhadhow yihiin. In 200 hal mar aan isu keenno waxaa nagala fiicnaatay inaan laba batch ka dhigno. Marka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaan casunay dad 100 ruux ku dhadhow. 100-ka ruux oo agaasimayaashii, sida uu sheekhu u sheegay, lafdhabarta dowladda u noqon lahaa, in ay isla jilciyaan, ka wada hadlaan, isla celceliyaan muxuu ahaa qaabkii ay dowladdu u hirgelin lahayd ujeedooyinka guud ee u degan, dowladaha kale ee ama deriska ama caalamka ah aynu ula tartami lahayn, aanay marnaba wixii tallaabooyinee la qaadaa dib uga looga noqdo, ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo maalmahan isugu nimid oon ka wada hadli doono. Waxaa xusid mudan in dad khubara ah oo kala duwan ay inagala soo qeybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena. Waxaan ku talagalnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in soo jeedin iyo kadoodid keliya ayna noqonin ee aan ogolaano dad khubaro ah oo dakaatiro ah oo profesoro oo meelo kala duwan ka imaanaya ama qaar wasiira yihiin inay doodaha qaar inagala qayb qaataan. Saas daraaddeed baan dhanna idinku sameynay panel ama falanqeyn miiskeed, dhanka kalena idinku sameynay soo jeedinta presentationkeed. Waxaan marka u baahan nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu shirkan ama kulankan dhammaysanno maalmahan soo socda, isaga oo aynu isla jaan qaadnay, si fiican isula fahanay qaabkii dalkan maamulkiisa iyo mashaariicdiisa iyo horumarintiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 10-ka sane ee soo socota uu u socon lahaa, oo aynu isku aragti ka nahay, isku sina aan wax u wada fahmnay, hadday noqoto adeega bulsho iyo haddii ay noqoto siyaasadaha guud ee dalku uu ku soconayo, hadday noqoto maamul wanaagga iyo hadday noqoto shaqaalaha iyo tayeyntooda, iyo hadday noqoto adduunka iyo sida aynu ula dhaqmi karno ee kaalmada ayna siiyaan ay u noqon karto mid dowladdu ay maamusho. Imahaas baan, haddii Ilaah yidhaahdo, kusoo koobi lahaa qaabka uu u socon doono kulankeennu. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sessionada qaar ka mida in uu inagala soo qeybgeli doono ra-iisul wasaaruhu, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo bal higsiga dowladda iyo waxaynu ka fahamsannahay iyo meesha ay u socoto iyo meesha ay u socon doonto aynu wakti u helno aan ra-iisul wasaaraha la qaadano, isna uu aragtida dowladda iyo aragtidiisa inoo soo gudbiyo. Waxay la tahay wuxuu kulankan kaga duwan yahay kulamada kale la isugu yimaado. Waxaan falanqeyn doonaa qaabkii aan ku xaqiijin lahayn in dowladnimada Soomaaliya ka jirta aanay isu bedelin shakhsiyaal isbedbedela, in wixii aynu qorshayno uu noqdo wax ruux yimid aanu dib u celin karin, wax maamul cusub aanu muxuu ahaa bedeli karin, wax ku salaysan danta dadka Soomaaliyeed, dowladnimadiisuna ay noqoto mid hana qaatay. Waxaad la socotaan dowlado fara badan oo adduunka ka mid ah, siyaasiyiinta iyo madaxdu ama doorasha ha gasho ama gaab kale ha galee, inta ay muddo xilkooda ka maqnaadaan ama wakti dheer lagu mashquulsanaado yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra-iisul wasaare noqonaya, yaa wasiir noqon, haddana khidmadii dadka loo gudbinayay waxba inuun iska bedelin. Innagaa laynaga rabaa Soomaaliya halka inaan gaadhsiino.
Innaga waxaa laynaga rabaa inaan system abuurno ama nidaam u khidmaynaya dadweynaha oo aan saameyn weyn ku yeelanin hanaanka had iyo jeer ay siyaasaddu u socoto. Maskaxdaa inaan tuujinno, nidaamka inaan abuurno, dhinacyada kala duwan oo ka hirgeli karana aan inagu keenno. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulankeenana aanu muxuu ahaa ku gebagabayno shax iyo khad dhigan oo aragti dheer leh oo mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii uu Axmed Nuur wasiir noqdo iyo hadduu muxuu ahaa Carabow ra-iisul wasaare noqdo, aanu waxba ka bedeli karin. Wax u dhigan ummadda Soomaaliyeed oo la og yahay waddada ay qaadayso, madaxdu ay ku dari karto hoggaan fiican, hanuunin wanaagsan iyo horumarin ee aanay waddada ka leexin karin. Taa innagaa laynooga fadhiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Isagoo maskaxdaa furan aynu ku tala gashannahay, aan bilaabano kulankeenna, aan ku talagalno in mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, aan isla celcelinno hanaanka uu hadda u socdo horumarka dalku iyo higsiga dheer sidii aynu qeyb weyn uga qaadan lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada akhyaarta. Sida ay walaasheen Hoodo sheegtay, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan inagu noqonno miithaalkii maamul wanaagga dalka. Waxaan ku noqon karnaa waktiga inaan kaga dhabayno, taleefon inayna ku mashquulin, shaqo ka munaasabsan ama ka muhiimsan middan hadda aynu isugu nimid agaasimahaya dalka ma joogo. Haddii aynu inagu si qunman, waan xoogaa markii aan curinay fikraddan ee nidhi aan isu nimaadno een agaasimayaasha la xidhiidhay, wax laga naxay ahayd in agaasimayaasha oo dhan ay yidhaahdaan weligana isumaana iman, weligana intaanu isu nimid oonu shirnay isma aanaa weydiinin agaasimayaal annagoo aho u dhan xaggeen dalka u wadi doona. Sharaf bay marka aniga ii tahay inaan kasoo qayb qaato kulanka ugu horreeyey ee agaasimayaasha isugu yimaadaan. Waa inuu noqdaa marka mid midho dhab a dhalaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa uu midhaha ku dhalina waxay ku noqon kartaa inaynu ahmiyaddiisa siino. Marka fadlan maalmahan soo socda aan haddii Ilaah yidhaahdo isu dulqaadanno. Waan ognahay madaxda ayna soo wici, shacabka ayna soo wici, howlo fara badan baa nin ruux walba u yaalla, shaqo fara ballaadhan ballaadhan baa kasoo tagteen, laakiin keliya waxaynu muxuu ahaa kaga dhabayn karnaa waxaan rabnaa inaan qabanno in aynu wakti siino, aan dalka u fikirno, fikirka aan qoraal u bedelno, wax la taaban karo aynu haddii Ilahay yidhaahda meel u dhigno dalka, deedna ku shaqayno. Sidaas si aan u hirgelinno idamka Ilaahay. Amniga wuu inoo sugan yahay, inoo dulqaata haddii soo gelidda iyo ma garanaysaa laysku yar cidhiidhiyey. Waa uun in uu seminaarkeenu si fiican u qabsoomo yaan uga jeednaa haddii Ilahay yidhaahdo. Telefoonada waynu iska daminaynaa. Maanta iyo berri wixii cashir aan kala baran karan kala baranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinka ku xigtana walaaladeenna maamul goboleedyada agaasimayaasha aynu waqti fiican isla qaadan doonaa. Maalinka Sabtida ana haddii Ilahay yidhahdo ra-iisul wasaarihii innagaa waqti fiican isla qaadan doono. Deedna waxaynu kala anba bixi doonaa isaga oo ay inoo caddahay tubta iyo waddada ay Soomaaliya qaadi doonto mustaqbalka soo socda haddii la yidhaahdo. Sidaasuu inoogu furan yahay kulankeennu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.